Bulsha TV waxaannu warbixin ka soo diyaarinay xarunta cilaajka ee Tawxiid qaybteeda magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Masallaha. Xaruntan waxaa ka howlgala Sheekh Cabdulxaq oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye, oo ka soo shaqeeyey meelo badan oo ay Soomaalidu degaan. Sheekh Cabdulxaq Sheekh Rusheeye waxa uu Bulsha TV u sheegay inuu ku daweeyo dadka soo gaadha goobtaysa Qur'aanka Kariimkaa, islamarkaana uu Alla la kaashado, dadku sidaana ay caafimaad ku helaan. Sheekh Cabdulxaq Sheekh Rusheeye oo Bulsha TV u warramaya ayaa waxa uu yidhi:
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Ilahay baa mahadla subxaana wa tacaala. Waxaan ku sugannahay xaruntii aan ku lahaa magaalada Hargeysa. Markaan Turka ka yimi, waxaan imi Hargeysa insha Allahu tacaala. Deedna waxaan ugu talagalay, sida caadada ay ahaydba, in badan baan halkan ka shaqaynayay inaan ummadda muslimiinta ah u shaqeeyo. Sidaa awgeed waa cusub tahay meesha oo maaragtay dee waqti dhow baa la bilaabay, laakiin in badan bay shaqaynaysaa. Hadda markaan nimid baa 3 maalmood maanta ku ah. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya Ilahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu yahay dawo. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu yahay dawo qur-aankiisa, daalimiintana inay khasaare ka qaadayaan. Marka labadaba waan aragnay. Ilahi subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta wuu daweeyey, shayaadiinta dadka ka dhex hadlana Ilahi subxaana wa tacaala khasaaro Ilahay u saariyey. Sidaas awgeed waxaan insha Allah ummadda muslimiinta maaragtay ugu bashaaraynayaa inaan joogi doono bishan Ilahay idinkii ilaa bisha dambe 10-keeda Ilahay idinkii insha Allah. Baraha aan ku leeyahay bulshada sida YouTube-ka ama page-ka ayaan ku leeyahay ayaa laga daawan karaa dadka muslimiinta Ilahay subxana wa tacaala ku caafiyey. Waxaan usoo bandhigaynaa ma aha inaan dadka istusno, laakiin waa inay dadka muslimiinta ogaadaan cadowgan inuu arlada ku nool yahay, dhibkaana maaragtay dadka muslimiinta ku haya. Fariinteeda way iska diranta, waa tii Ilaahay diray, waa middaa Ilahay subxana wa taala ku sheegay qur-aankiisa inuu dawo yahay. Halkan waxaan ku haynaa alkitaab alqur'aan alkariim iyo sunnihii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala dadka la ildaran xanuunadan sida jinka, isha iyo sixirkaba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad guryahooda ku siiyo. Midda muhiimadda aan u farayo maanta ee bulshada maaragtay aan gaarsiinaya waxaa weeye, waxaa kaaga khayr badan in qur-aanka lagu saaro oo qof kale, shiiqa ama qof kale uu ku saaro. Waxaa kaaga khayr badan inaad adiga isdabiibto oo Ilaahay ku kalsoonaato. Waa fariin aan faraya dadka muslimiinta ah, maxaa yeelay maanta walaalayaal, dadku markay ka tageen sunnihii Nabiga sala Allahu alay wasalam ee qaflad la galay, waxaa weeye waxaa yimi shaydaankaasaa yimi, waana midka maanta ku faafay maaragtay dadka muslimiinta dhammaantood intooda badan.
Geesta kalena, hooye ka mid a hooyada caafimaadka ka heshay cilaajka Tawxiid faraca magaalada Hargeysa ayaa Bulsha TV u sheegtay inay xaruntaasi caafimaad kala kulantay, waxaanay tidhi:
Waxaa la dhahaa Maryan Warsame Xirsi. Inan baa iga xanuunsanaysay muddo dheer. Inantaasu iyadoo 10 jira baa la helay, iminkana 40kii bay ku dhowdhowdahay. Muddo iminka dhowr sano ka dambeysay waxaan ugu geeyey waddanka la yidhaaho Boosaaso, anigoo mustacida Hargeysana u dhashay. 13 habeen ayaan la joogay, qur-aanku ku akhriyayey. Inantii waxaan kala imi iyadoo fayow oon gambe qabin. Inantaydu geerida fog markay maqasho halkay joogtay ku dhici jirtay, iminkana meydkay maydhaa. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. In dhoweydoo haddana imanka waxoogeeya ayaa cagaha lagaga soo noqdo, in yaroo ra'da oo ku reebay. Maantana waxaan la kulmay oo Ilaahay ii keenay sheekhii inantaydu ku caafimaaday ayaan maantana Ilaahay ii keenay oon la kulmay. Maasha Allah, maasha Allah.
Cumar Aw Cali iyo Maxamed Abiib, Bulsha TV, Hargeysa.